Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa marka hore. Marka xiga, waxaa dhacaya Afghanistan ka socda adduunka oo dhan baa la socda, baraha bulshada oo dhan baa qoraya, idaacadaha iyo telefishinada adduunka o dhan. Wax qarsoon ma aha. Xawligii ay ku socdeen Taalibaan yani waa yani mucjizo weeyaan oo cusub oo yani weliba qarnigan ku cusub, sida ay wax u dhaqmeen iyo sida ay wax u sameeyeen iyo siday u socdaan. Iyo waa intooda badan waa calacasay wataan. Intooda badan waxaa weeyaan dharka uniformka askarta ma gashana. Intooda badan dhalinyar ay u badan yihiin. Waxay ahaayeen dad laga keenay weliba 5-tii bilood oo u dambeysay, yani ma garanaysaa, adduunka muslimiinta, gaar ahaan bartamaha Asia iyo muxuu ahay dhulkan Afghanistan dariska la ah ee Soviet Union ka tirsanaan jiray ee muslimiinta ah, dad badan oo ka yimid baa kusoo biiray. Yani waxaa lagu qiyaasayaa hadda tiradooda aada uma badna, 50,000 ilaa 100,000 oo dagaalyahan bay u qaybay baa maaragtay sirdoonka adduunka uu sheegayaa inay intaa udhexeeyaan. Marka waxaa waxyaalaha la yaab kale waxa weeye rub waxa la yidhaahdo oo yani argagax ku dhacay ciidamada qalabka sida ee Afghanistan, oo la og yahay inay 350,000 ay ka badan yihiin tiradooda, oo haysta qalabkii ugu dambeeyey, oo haysta tababarkii ugu dambeeyey, inay hubkii dhigeen iyadoon lasoo gaarinba, iyadoon lasoo gaarin bay hubkii dhigeen. Markaasay magaalooyinka ka waaweyn sida Kabul oo kaleeto nin walba reerkiisii aayar dibna iska tegay oo iska mxua iska dhexgalay shacabkii. Taliyayaashii guud ee generaaladii baaba u galayba, yani ma garanaysaa, qaybtii waqooyiga ninkii ugu sarreeyey ee ciidamada Afghanistan ugu sarreeyey, generaalkii waaba u galayba.
Ma Taalibaan buu ku biiray?
Ha, waaba u gal. Ha, markii la xareereeyey bay yani ma garanaysa Dustan ninkii lalahaa oo awalna ahaan jiray generaalkii ciidamadii Soviet Union la dagaalamay ku jiray, oo haddana isagiiba ma garanaysaa gacanta laguma dhigin, laakiin waad aragtay in gurigiisii la galay oo dareyskii laga dacay. Markii dambena teleefanada ay ku wada xiriireen oo ma garanaysaa hawsha iyo ciidamada iyo waxaas oo dhan isaga uu maaragtay jilciyey si ay isku dhiibaan. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye ciidamo intaas la tababarayey oo duuliyaashoodii xataa la tababaray oo diyuuradii dagaalka lagu tababaray, lagu qalabeeyey, oo hal mar howlgab noqday. Ciidamo dagaalamay ma aha.
Maxaa ugu wacan marka?
Ayay kala daataan. Ciidamo la dagaalamay male. Hubkii sidii buu u yaalaa Afghanistan, hubkeedii sidii buu u yaalaa, sidii bay qabsadeen Taalibaanku ay qabsadeen. Diyaaradaha ku jira.
Maxaa ugu wacan marka?
Jira helikobteraha ku jira, taangiyaha ku jira, hubka qafilan oo dhan baa ku jira. Kulli waxaasoo dhan ma garanaysaa faraha laga qaaday. Si fudud bay yani ma garanaysaa muxuu xeryihii ay dhinac mareen ilaa ay isku soo shubeen Kabul. Marka waxyaalaha hadda adduunka la yaaban yaho la darsayo weeye in ma garanaysaay awood hub fudud wadata oo cadacad ay intaasoo kilomitr soo jaraan oo ay mootooyin qaar ku socdaan intooda badan, oo ay soo jiireen difaacyadii, wax walba ay soo jiireen, ayagoo aan soo gaarin ciidamadii rucub Ilaahay ku riday iyo argagax sidaa ay ku soo galeen. Waa wax hadda adduunku hadda ka fakerayo oo yacni la leeyahay see ku dhici karta. Maraykan hadda wuxuu yidhi ma dhici karto, ma dhici karto. Jarmal wuxuu yidhi shilin siin mayno haddiiba ay laga qabsado Kabul, shilin dambe. Haye, nimanka la yidhaahdo Taliban, Taalibaankii waagii hore ma ah, 2001 jiray ma ah. Waxaa weeyaan hadda garab bay haystaan. Ruush wuxuu ku dhawaaqayay, China oo laba awoodood oo maanta nuclearka haysta oo la tartamaya galbeed, waxay yidhahdeen, ku dhawaaqeen hadda galabta mar dhowey inay la shaqaynayaan Taalibaan. Maamul kasta oo Kabul Oo ku dhawaaqeen safaaradahoodana inaysan ka qaadaynin Kabul. Markii kuwii kala carareen oo la daadgureeyey, ayaga waxay yidhaahdeen hal safaarad oo aan ka qaadayno iyo hal qof oo safaaradda ka shaqeeya oo ka baxaya male, sidii baan oola shaqaynaynaa. Taas waxaad ka garanaysaa inay haystaan Taalibaanku taageero caalami ah oo weliba dowladihii awoodda lahaa inay haystaan, oo aysan ka mid ahayn sidii waagii hore ay ahaayeen inaysan maanta ahayn. Kaaga baxay.
Waayahay, laakiin marka la fiiriyo in 300,000 oo askari, dad askar ka badan ay sida aad sheegtay ee fudud hawshii dhammeyd ee laga sugayay ku joojiyeen, maxaa uga wacan?
Waxaa ugu wacan waa waxyaalaha hadda anigu aan ku leeyahay la yaab kale. Waxa weeyaan Ilaahay xaggiis, yani markuu qofku uu ku dagaalamayo, yani ma garanaysaay, diin uu ku dagaalamayo oo yani ma garanaysaay uu leeyahay hadaf xagga diinta oo iskanayo, waxa weeyaan inkasta oo la burburiyey, inkasta oo sidaad ogeyd loo galay 130,000 oo ciidamo ah, 51 dal ka yimid baa 2300 ilfaha u qaaday Taalibaan, waad ogeyd. Kow, maalinba maalinta ka dambaysa waa soo kordhayeen, ma qalbi jabin, dan bay leeyihiin, diin baa hogaaminaysa. Ayagu marka ay aaminsan yihiin inay sax ku taagan yihiin, inay hadda sax ku taagan yihiin iyo in kale Ilaahay baa og, laakiin ayagu waxay leeyihiin Sunni Xanafi ah aanu nahay oo Ilaahay kalimadkiisa ku socda iyo jidkiisa ku socda ku dagaalamay. Marka taas ayagoo ka duulhay oo israacsan, waa israacsan yihiin, ayay wixii dhintay maahane wixii kaleeto garab iyo gaashaan muslimiinta kale ka doonteen, sidaa kusoo dagaalgaleen, meel walbana ka yimaadeen. Dalkan waad og tahay.
Waaya jenaraal, marka waaya waad mahadsan tahay. Markaan fiirino Soomaaliya iyo dalal kale, waxaa la tilmaamaa in xaalad ka agdhow tan Afghanistan ee dhanka dagaalada ah ay lugaha kula jiraan. Marka maxaa laga baran karaa halkaasi?
Waxaa laga baran karaa wax weyn baa laga baran karaa. Waxaa adduunku ka baranayo annaguna aan Soomaali aan nahay oo dhibaatada iyaga haysta mid lamida annaguna ayna haystaan ayaanu ka baran karnaa, oo ah inaanu 300 centigrade, 360 degree, 360 degree inaanu meeshaanu u soconnay meel aan ahayn dhinaca kale inaanu jihada inaanu sulux raadino, inaanu wadahadal raadino. Anigu 20 sano ka hor, 20, 15 sano ka hor baan anigu qabay fikradda noocaas ah in nimankani wadahadal sax lala yeesho oo markaas mataqaanaa muxuu ahaay lala raadiyo, lala fadhiiso. Af keliya maaha, ha isdhiibeen, ha soo galeen, ha isdhiibeen. Nin isdhiibahaya ma jiro, handadaad iyo cadajuglayn ninka ugu imaanaya ma jiro. Waxaa la rabaa wadahadal dhab ah. Madaxweyne kasta u yimaado wuxuu leeyahay ha isdhiibeen, wadahadal maan furayna. Waxaasi sheekada in laga baxo si fiican oo dhab ah in nimankan loola xaalo, xarga la daadiyo, lala fadhiisto. Yacni ma garanaysaa, xataa aad ku yeelato qayb ka mid a ayaga oo taageerayaal aad ku yeelato oo lasoo dabo. Anigu arrintaasaan weligeyna aaminsanaa, haddana waa aaminsana, laakiin xoog baan wax ku qabanayaa, xoog baan wax ku muxuu ahaay uga hortegaya. Waxaan haysto rag iyo ciidanba waa gelinaya, waa baabi'inaya. Sheekada noocaasa ma soconayso. Aakhritaankana waxay noqonaysaa ayaga hadda waa meel tabar saasaa male. Waad ogtahay in la fogeeyey xagga tuulooyinka iyo magaran lagu fogeeyey. Waxay imanaysaa ayagoo kaashanaya ciidamada qabaa'ilada, ayagoo kaashanaya oo isla socda inay dumiyaan qaranka Soomaaliya. Anigu waxyaalo badan baan anigu ogahay Soomaaliya, aad baan ula socdaa, nin sarkaal oo wadanka usoo halgamaanahay, waa cabiraa, dhinac walba waa fiiriyaa. Soomaaliya dowladda hadda ka dhisan in la dumiyo 80% anigu hadda yani ma garanaysaa, waa ii muuqataa. Waxaana iskaashanaya maleeshiyaadka qabaa'ilada in bankan hadda mataqaanaa dagaalamahaya. Sidaa darteed si looga fogaado arrimaha noocaas oo kale ah, Waa in dowladdu ay la hadashaa si wanaagsan dadka ula hadashaa oo fariisdaa, ay kubadda dhulka dhigtaa, oo adduunka waxa dhacaya ay ka cibri qaataan oo waaya ma la qaato. Anagu saasaan qabaa, laakiin dowlad baan ahay, ha isi dhiibeen. Muxuu ahay, 10,000 oo nin oo ciidana wataa, 100,000 oo ciidan ay wataan Taalibaan, oo diyaaradaha B-52 baa daraa garaacahayay korkooda oo Maraykan ku leeyahay. Si walba waa la yeelay, waa laga calwaayay. Marka waxaan qabaa wadahadalka in loo soo laabto oo nimankaasi si wanaagsan loola hadlo.